Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: shir lagu dhexdhexaadinayo beelo degaan ku dagaalamaya duleedka degmada Feerfeer oo ka furmaya. Madaxweyne Deni oo tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey xeerka qoondada haweenka. Tirada dadka ka bogsaday cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo sare u kacday. Kooxo hubaysan oo wiil dhalinyaraha caawa ku dilay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey degmada Bacaadweyn. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona habeenimadan waxa uu noqonayaa Hindiya oo sheegtay in ay Shiinaha ka dileen ugu yaraan 40 askari.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaad isagii oo faahfaahsan. Waa habeennimo ay sii baxaysa Axad soona galayso Isniin, taariikhday ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2020-ka. Sare u kac ayaa laga dareemayaa suuqyada khudaarta iyo raashinka iyo shidaalka ee magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa sare ukac ballaaran laga dareemayaa qiimaha la kala siiso raashiinka, khudaarta iyo shidaalka ee suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sare ukacan ayaana loo aanaynayaa cudurka coronavirus, iyadoo caalamka intiisa kale uu ku baahay cudurka COVID-19. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19. Mid ka mida dadka iibiyo raashiinka ayaa warbaahinta Hiiraaweyn waxa uu sharaxaad kaga warbixinayaa qiimaha la kala siisanayo raashiinka suuqyada magaalada Beledweyne.
Waxoogaa bagaashka waa ogtihiin, inta badan Soomaaliya waxay ku xiran tahay wax kala timaadaa dibadaha ayada ka baxsan, ayada gudaheeda wax hadda warshada ahoo bagaash soo saar kuma yaaliin. Inta badan waxaa ay inooga yimaadeen badeecadaha oo ugu badan dalka China, waana meeshii ugu horreysay oo kasoo bilowday, maxay ahday, coronavirus. Marka intii uu coronavirus jiray, badeecadda isbeddel uu imaana qasab waaye. Adduunka wuu kala xirxiran yahay, hawadii way xiran tahay. Waxay hadda ku yimaadeen waa iska maraakiib, dadkii shaqaynay iyo wax kasta. Meel kasta ayuu wuxuu ku yeeshay coronavirus oo saameyn ku yeeshay. Marka sidaa daraaddeed kor u kac waxaa keenaya maadaama alaabihii lasoo waaridayay iyo warshadihii samaynaya iyo dadkii ka shaqaynayay haddii uu ku yimaado, ma aragtay, in oo dadkii hakad la kala geliyo, qasab waa wixii la keenana hakad ayaa ku imaanayo. Marka meeshaas uu ku yimid xoogaa kor u kaca.
Raashinka ugu badan halkeeba uu kaaga yimaada?
Annaga markaan nahay khaasatan Beledweyne, gobolka Hiiraan markaan nahay, ganacsigayna 100% wuxuu ku xiran yahay gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso ayuu raashinka noogu yimaadaa 100%. Xamarna waxyaabo yar yar ahoo wax yaroo baasta iyo oomada iyo bagaashka yararkaa noogu yimaada. Raashinka sida burka, bariiska, sokorta, saliidda, jirigaanka, tobanlaha, ay nuuc raashin wixii la cuno dhan waxay noogu yimaadeen gobolka Bari, magaalada Boosaaso ayay noogu yimaadeen. Xamar wax ka yimaado way yar yihiin. Qiimaha raashinkana xoogaa labadan beri wax u qabtaa wax yar in uu korukac ku yimiday, maadaama hadda bilihii la gaaray ay badda kacaysay, xoogaa yar korukaca ka yimiday. Bariiskoo kale waxaan iibinaa $27.50 kiishkiisii. Burka waxaan iibinaa $22.50. Sokorta waxaa la iibiyaa $26.50, halka markii hore la iibi jiray sokorto 25 iyo bar, bariiska 26 iyo bar, burkoo kaleento waxaa la iibi jiray $21 meelahaas. Marka waxay rabay halaal dollar ku darsamay ma ogiye, wax hadda qiimo koror aadahoo weyn kuma darsamin.
Deeq Saalax Mahdi oo ka mida dadka iibiyo khudaarta ee magaalada Beledweyne waxa uusna sharaxaad ka bixinaya sida qiimaha khudaarta la kala siiso suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Iibka khudaarta Beledweyne badasha waxay maraysaa $40, bocorka wuxuu marayaa $2, sidoo kale yaanyana waa lala-yahayba. Marka iibka sidaas u kala socdaa. Miyo haddeer waxaad u malaysaa inay kor weliba u socoto. Haddii 2 beri kadib ay soo geli weysa, waxaan malaynaya inay kor usii bixi doonto. Macnaha waxaa sababay biyo baxadii dalaga la beeray awgeed, macnaha ayaa sababay inay macnaha khudaartii macnaha kor u kacdo. Liinta iyada waa iska fiican tahay oo waxaa waa geed weyn, ma garata. Marka iyada qiimaheedii hore ayay ku taagan tahay, xabadeedii waa 0.1.
Waxaa kaloo jira yaanyana waa la la'yahay, ma hayno yaanyo, ma hayno, maba soo gashay beledka. Kuwaas kiiladii waa iska 70 senti. Barbanooniga iyo basbaaska iyo kabsarta waa iska 70 senti qiimaha intaas kala maraya. Cambaha iibkiisa waa iska fiican yahay, cambaha waa soo galaa. Cambaha iibkiisa tirsiga macnaha waa 0.3. Dadkan halgadanaya waa iska nus dollar iyo 0.4 qiimahaas kula maraya qudaarta. Saas waa qudaartan beere ku yaal Hiiraan iyo beere ku yaal Shabeelle. Adiga hadda Hiiraan iyo Shabeelle ayay kala timaadaa. Mooska asagana waa qaaliyoobay, sababtoo Hiiraan kamaba soo galo, Shabeellada hoose ayuu kasoo galaa. Marka asagana waa qaali, lama hayo mooska. Gacanta mooskoo kale gacanta 100 xabo oo ku taali karta 100 xabo oo $100.
Xuseen Maxamed Cusmaan oo ka mid ah dadka iibiyo shidaalka ayaa isna waxa uu ka warbixinayaa qiimo kororka ku yimid shidaalka iyo sidoo kale basiinka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa ku dhowahay Hiiraan Weyn. Magacayga waa Xuseen Maxamed Cusmaan. Shidaalka dhowr nooc waa, midna Boosaasuu ku yimaadaa oo fuustooyinuu ku yimaadaa, midna booyaduu ku yimaadaa Xamar. Shidaalka Boosaas maanta waxaa la kala iibsanayay sayladda oo shidaalka lagu iibinayay 115 ilaa 120 aa la kala siisanayay shidaalka. Midka Xamar oo maaragtay noogu yimaado booyadaha oo noogu yimaado hangarka ku yimaado, kuwaasna maanta waxaa la kala siisanayay 105, waa bilaa fuusto. Midka fuustadana waxaa la kala siisanayay 120 ilaa 115.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo faahfaahinta warkaayna la socodsiinaya. Shir lagu dhexdhexaadinayo beelo dhagaan ku dagaalamaya duleedka degmada Feerfeer ayaa maantay ka dhacay, sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan iyo wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo saraakiil ciidan oo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa kulan waxay ku yeesheen degmada Feerfeer ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa looga arrinsanayay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda beeleed ee dhowaan markaasi ka dhacday nawaaxiga deegaanka Abaale oo u dhow xadka ay wadaagaan labada dhinac. Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo caawa la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamadii maanta ka dhacay degmada Feerfeer ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo u dhexeeyey ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Bismillah. Socdaalka maanta waxaa socdaal ku saabsan dhibaato ka dhacday xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya meesha u dhexeysa, soonahaas ay ku dagaalamaan ama gudaha Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku dagaalamaan meelo walaalo ah oo ay xurgufi dhex martay, xurgustaas oo ka dhalatay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba. Sidaas daraaddeed arrintaas ayaan ku baxnay, iyadoo safarka dhankeena uu hogaaminayay saraakiisha ugu sarsare ciidanka qalabka gobolkan oo ugu horeeya gudaha qaybta, taliyaha qaybta booliska, gudoomiyaha gobolka, maxkamadda ciidamada xeer ilaalintii ka socotay, saraakiil aad u tiro badan iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan tagnay degmada Feerfeer. Waxaa halkaas ku kulanay mas'uuliyiin ka socotay iyakana kiliga shanaad ee Soomaal, kiliga shanaad Ethiopia, oo wasiiro iyo saraakiil amniba leh. Taa markay dhacday kadibna waxaan daa furnay hawshii aan meesha u tagnay. Runtii in xal waar laga gaaro dhibaatada ka dhacda aagaas ayaa la isla gartay. Madal iyo muddo kalena waa lagu ballamay oo arrimahaas si hoose ah loo gali doono.
Waayahay, xeer ilaaliya, inta badan waxaa soo laalaabato in maleeshiya beeleed ay ku dagaalamaan deegaanadaasi sanadkii 4 jeer, 2 jeer, 3 jeer iyo wixii ka sii badanba inay halkaasi ay ku dagaalamaan maleeshiya beeleedada. Xal dhab ah muu leeyihiin ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan?
Walaal, mushkilo aanan lahayn xal ma jirto, oo mushkilo walba dunidan taalo waxa uu Ilaahay uu daba dhigay xalkeeda. Waxaan aaminsanahay weli inaan wadadii saxda oo xalka waara lagu gaari lahay aanan la aadin, laakiin waxaan rajeynaya tilaabada hadda la qaaday iyo miisaanka ay leeyihiin wafuudda labada dhinac ka kala imaanaysa inay tahay mid adag. Sidaas daraaddeedna aan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay miisaan culus ay yeelan doonto, inay miisaan culus ay yeelan doonto, xal waaran laga gaari doono meeshaas dhibaatadeeda.
Waa meel soonoo xuduud ah. Dembiiluhu inuu dhanka Soomaaliya yimaado ayuu wax dilayaa, gudaha Etoobiya ayuu galayaa.
Codkaasoo dhammaystiran hadduu Alla ka raali noqdo waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo soo gelaya 3 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Fawziye Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in cudurka coronavirus ay ka bogsadeen 31 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsatay gudaha Soomaaliya ay ka dhigayso 782 qof. Marwe Fawziye Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyay 24 xaaladood oo cusub oo kala jooga 15 Somaliland, 6 Puntland, gobolka Banaadir oo 3. Qof kasta oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 202,779 xaaladood. Bukaanada cusub 18 ka mid ah waa rag, halka 6 ay yihiin dumar. 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa cudurka u geeriyooday 2 qof, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka corona ay gaarayaan 90 qof gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xerada ciidanka Xorgoble ee magaalada Qardho tababar ugu soo xiray dufcaddii labaad ee dhammaysata tababarkooda, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Ciidanka tababarku u soo xirmay maanta ayaa ka kala yimid dugsiyada Xorgoble, Badhan iyo xerada 54aad ee taliska ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Ciidanka maanta tababarku u xidhma ayaana soo bandhigay xirfado xeeldheer oo ay barteen muddadii uu socday tababarka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayay ciidanka maanta tababarku u soo xirmay ayaa sheegay in dastuurka maamulka Puntland iyo kan Soomaaliyaba uu farayo dowladda ilaalinta sharafta iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya isku koobtay dhaqaalaha beesha caalamka ku bixiso dib u dhiska ciidamada Soomaaliya iyo sugidda amniga dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Puntland ee xilligan arrabinaysa, iyadoo saldhiggeedu ahaa in la tayeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Tayeyntaas wuxuu saldhiggeedu noqonayaa inaan tiigsanno meesha aan doonayno ee shacabkeenna iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliyeedba ay doonayso, oo ah inay xasiloonni iyo nabad iyo sarrayn sharci ay ku noolaato, si ay ula mid noqoto ummadaha kale ee adduunka ee horumarka ku tallaabsanaya. Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba, waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay. Shaqadaa shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudato waa ciidamada. Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya. Waxaa nasiib darro ah iyadoo malaayiin, boqolaal malyan oo dollar ay uga baxdo adduunka in Soomaaliya laga caawiyo amniga iyo dhisidda ciidanka, in wixii ay ka mudnaayeen Puntland inaysan helin. Taas waxaan rajaynayaa in caalamkana uu garto, mas-uuliyiinta dowladda federaalka hanti ay hayaan loogu dudi maayo, laakiin waxaa caalamka ka yimaada inaysan caqabad iyo horjoogto u noqon. Kaas wuxuu keenayaa in dadku kala tashado. Waxaan rajaynayaa in caqligu uu taliyo. Duruuf kasta oo degaanada kale ka jirta, haddana cadowgu meel walba waa joogaa. Dhismaha.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Kooxo hubaysan ayaa goordhow xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid ku dilay wiil dhallinyara oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ku shaqaysta mootobajaajka. Sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta, marxuumka la dilay waxaa ragga dilay ay damacsanaayeen inay ka dhacaan mootada u watay, ha yeeshee marxuumka ayaa diiday inuu dhiibo furaha mootada. Allah u naxariistay, marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Goosaar. Kooxaha hubaysan ayaa la sheegay in dilka kadib ay la baxsadeen mootadii uu watay, islamarkaana ay kula baxsadeen xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka qoondada haweenka. Sida warbixinta warkan unu mar kale noogu sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodada ka yeeshay dhamaystirka xeerka qoondada haweenka. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Doodeer kadib 134 xildhibaan ayaa ogolaaday in kuraasta haweenka aanan lagu darin ragga oo loo gaar yeelo, halka 7 xildhibaan ay diideen. Gudoomiyaha guddiga wadajirka gumeel gaarka ee sameynta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey qodobada ka hadlaya saamiga qoondada haweenka ee xeerkani ku jira.
24%-ka haweenka ku jira baarlamaanka hadda, tirada haweenka baarlamaanka ku jiro markii la xisaabay waxay noqotay kuwii rag la soo tartamay iyo kuwii aan lala tartaminba waxay isku noqdeen 24% markay fadhiyaan hadda. 24-kaas oo haweenka ah inay muxuu ahaa reserved seats ay noqdaan, kuraas haweenka u xayiran oo haween keli ah ku tartamaan. Qodobka laidin soo jeediyey marka waa kaas, reserved seats. Wuxuu sii caddaynayaa kii kale u caddaynaya. Marka labada qodob way isla socdaan. Party list systemka waxaa laga rabaa inay xisbiyadu soo jeediyaan iyadoo la fulinayo qodobka 23aad farqadda afaraad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir gudoominaya ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dumarka xuquuqdooda ay helaan.
Xuquuqdaasi waxaana laga rabaa annaga inaan siino. Waxyaabaha hadda aan ka hadlayno waxaa waaye seen ku siin karnaa xuquuqdooda ayaa laga hadlayaa. Haddaan meermeerino aan dhahno xisbiga ha soo gudbiyo, oo aan meermeerino aan dhahno beeshii gabadh ka timid ha soo gudbiso, baarlamanka mas'uuliyaddaa saaran. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam waa la socotaan xadiiskii wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Idinka mas'uuliinaad tihiin. Mas'uuliyadda dadka qaar waxay yidhaahdeen qofka hadba derajadaada meesha la.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod u qaaday xeerka sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xeerka qoondada haweenka sida guddiga ay soo jeediyeen waxaa ogol u codeeyey 134, waxaa diiday 7 cod, waxaa aamusay 2. Sidaa daraaddeed xeerkaasi.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ee habeennimadan warbaahinta Hiiraaweynidii ayse waxa uu noqonayaa wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Hindiya ayaa sheegay in dagaalkii toddobaadkan ee xadka ku dhex maray labada dal ee Shiinaha iyo Hindiya ay ugu dileen ugu yaraan 40 askari. Labada dal ee ku hubaysan hubka nukleerka ayaa xaddii wuxuu dagaal ku dhex maray xadka ay labada dal wadaagaan. Shiinaha ayaa dhankeeda weli ka hadlin shaqaaqada dagaalkaasi ka soo gaaray, dagaalkaasi oo ay ciidamada labada dal ay gacanta isula tageen. Dagaalkan ayaa Beijing iyo Delhi ku dhex maray dhulka buraleyda ee Galwaan oo ay labada dal sida weyn isugu haleelayaan halkasta ay dhulkaasi ay sheeganayso. Dhanka Hindiya, haddii ay 20 askari ay ka shahiideen, Shiinaha ugu yaraan dagaalka waxaa khasaare ka soo gaaray laba ujibaara, ayuu yiri wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka ee dalka Hindiya. Warkii habeen aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz oo idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, uu soo saaray Mustafa Cali Cadow, Kaafi Cismaan Makaraan uu farsameynaya. Waaeginta ciidda iyaga warka seego isagoo maqliya qoraal ah waxay dib uga heli karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.